Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ahaa shakhsigii isku xidhay labadan dugsi, Xamse iyo Nimco isku soo xidhay, in dugsiga New Gabiley ay Gabiley ka yimaadaan oo ay Boorama yimaadaan, un weliba u dooray in dugsigani soo dhoweeyo oo ay marti qaadaan. In maanta soo dhoweyntii isku xidhkii aan sameeyeyna sidaa quruxda badan uu u dhacay, anigana qiimo gooni ayay tahay.
Ardayda wax ka dhigata dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley ayaa maanta safar dalxiis iyo aqoon isweydaarsi ah kusoo gaadhay magaalada Boorama, waxaana qaabilay islamarkaana soo dhoweeyey ardayda dhigooda ee wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Sheekh Nuur. Munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga Qaadi Sheekh Nuur ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Caateeye Jaamac, iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta iyagu wax ka dhiga dugsigaasi. Waxaana halkaas ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsigaasi Qaadi Sheekh Nuur, islamarkaana soo dhoweeyey ardaydani maanta safarka dalxiis ee aqoon isweydaarsigu ku salaysan yahay maanta kusoo gaadhay dugsigani.
Waxaan aad uga mahad celinayaa booqashada ay noogu yimaadeen ee xidhiidhkaa fiican ay sameeyeen. Aad baan horta ugu mahad celinaynaa. Hadda kadibna waxaa bilaabmi doonta inuu xidhiidh fiican naga dhexeeyo ayaa bilaabmi doonta. Marka labaad, waxaan ka warramayaa bal taariikhdan iskuulkan Qaadinuur iyo sida uu yahay baan ka warramayaa. Horta iskuulkan arrinta badan 700 oo arday inka badan baa dhigata iskuulka Qaadinuur. Qaadinuur marka la yidhaahdo wuxuu la mid yahay Maxamuud Axmed Cali, ninkii waxbarashada ayuu la mid yahay. Qaadi Sheekh Nuur, Sheekh Cabdiraxmaan Weynakiisii, waa dadkii waxbarashada bilaabay sannadihii 1900 ama dhowr iyo afartankii bilaabay mogta. Waa wixii waxbarashada ugu horreeyey. Kaa Maxamuud Axmed Cali buu la mid yahay mogta. Haddii fiiska waxoogaan ka warramo, waxaan garanayaa dhowr iyo toddobaatankii standard four baan ahayn. Waan garanaya standard fourku wuxuu ahaa dad waaweyn bay iska ahayn. Eightka imika waxa laga yaaba inka weynaan ba dhici karta mogta.
Waxaa la aasaasay 1999-kii ayaa dugsigan la aasaasay. Waxaa jira marxalado badan oo uu soo maray dugsigani. Dugsigani waxaa soo maray tii uu afartaa kalaas uu yahay oo keliya ayaa ardayda shanaadkii markay shanaad gaadheen ay four ka baxayaan ay tagaan markaa iskuullada kale la geeyo. Balse Ilaahay mahaddii, intaas oo kalaas ayaa ku soo biiray ardayda dugsiga. Haddaynu tilmaanno ee dhigta dugsiga Qaadi Sheekh Nuur, waxay noqonayaan 787 arday. Aad iyo aad bay u kordheen, kororkooguna runtii aad iyo aad buu marba marka ka dambaysa uu u sii badanaya. Maamule Xamse, annaguna booqashada wanaagsaneed noo timaadeen, insha Allahu martiqaad inta ka badanna waan ku fidin, insha Allah isku fidin doonaa, waanan idiin iman doonaa insha Allahu haddii Ilahay idhaahdo. Gebilayna waan u soo jarmaadi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga New Gabiley ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntani maanta loo sameeyey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta soo dhoweynta ballaadhan eena loogu sameeyey dugsiga Qaadi Sheekh Nuur ee ay noogu sameeyeen guddoonka waxbarashada degmada, maamulaha dugsiga Qaadi Sheekh Nuur, macallimiintooda iyo ardayda dugsiga Qaadi Sheekh Nuur. Soo dhoweynta ballaadhan ay noo sameeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaanse ku darsanayaa halkaa maamule hooye Nimca inoo sheegtay ee ah dugsiga xilligii la aasaasay 1999-kii. Waxaynu iskaga mid nahay dugsiga New Gabiley, isagana 1999-kii baa la aasaasay. Dhinacaa iskaga mid baan nahay, waanan idiin ognahay soo dhoweyntiina ballaadhan eed nagu soo dhoweyseen. Ka maamul ahaan, anigoo ku hadlaya afka maamulaha dugsiga New Gabiley ahna maamulihii dugsiga, sidaa wanaagsan eed noogu soo dhoweyseen waxaa idiinku soo dhoweyn doonaa annaguna magaalada Gabiley si aynu ma garanaysaa aynu isu dhex galno. Uu kulankeenu daaran yahay soo dhoweyntaasi waxa weeyaanuun iyo isku imaatinka ardaydu waxa weeyaan inay ardaydu isu dhex galaan, Ay kala faa'iidaystaan.
Macallinow, magacaagu weynaa, nasabkaagu dheera, abaalkan kuu hayo adduunka haddii laygu dhaho waxa dahab iyo dhaama yaala, abaalkaa uu ka wan yahay. Waxaan kugu ducaynayaa ambiyada agteeda iyo Jannato Firdowsa. Jahligaad iga fogayso, aqoon baad igu abaabusho, anoo sabiyo aqoon garanayn igu akhrisay ereyo fiican.
La'aantii aqooniyo maynu helna niftiino, waxa uuna baraa diin iyo maadinow. Macallinow mudiirow, ammaantaada afkiyo qalin iyo waraaqiyo ku soo koobi maaye, Alle cimrigaa dheeray. Macallimiintu kala duwan ima qaalisan, macallimiin aqoon loo mudnaan iyo sharafiyo loo dhameeyey cilmiyo martideenna noo timid, waxaannu leenahay gacmuhu waa qalfoofe, qalb firan ku soo dhowaada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Caateeye Jaamac, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay safarka dalxiis ee ku salaysan aqoon isweydaarsigu ayaa waxa uu sheegay.
Soo dhoweyno dugsiga New Gabiley, aan ku soo dhoweyno magaalada Boorama, magaalada ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta, gobolkii cilmiga iyo aqoonta Somaliland, hooyadii unuga iyo dhidibutaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, inaannu ku soo dhoweyno farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Waxaanu leenahay mar kale iyo mar kale soo dhowaada, gurigiinni baa timaadeen. Maha isdhexgalka ardaydu waa siyaasadda xafiiska intaan joogaan ku hoggaaminayo. Waxaa sharaf weynii ah inaan ahaa shakhsigii isku xidhay labadan dugsi ee Xamse iyo Nimco isku soo xidhay, in dugsiga New Gabiley ay Gabiley ka yimaadaan oo ay Boorama yimaadaan, un weliba u dooray in dugsigani soo dhoweeyo oo ay marti qaadaan. In maanta soo dhoweyntii isku xidhkii aan sameeyeyna sidaa quruxda badan uu dhacay, anigana qiimo gooniyay tahay. Waxaan samaynaynay in dugsiyo ku yaalla magaalada Hargeysa ay magaalada Boorama yimaadaan, sidoo kale kuwa magaalada Booramana ay tagaan magaalada Hargeysa. Maanta laakiin waxaan leenahay oode ab ka dhow reer Gabiley way ahayd mar horeba inay yimaadaan, ama mar horeba reer Boorama inay Gabiley tagaan way ahayd. Markaa Nimco iyo Xamsa insha Alla bilaabi doonaa labada dugsiye Qaadi Sheekh Nuur iyo New Gabiley ayaan mataanayn doonnaa. Maantaanay halkani ka bilaabmaysaa kulankoogii koowaad iyo isku xidhkoogii koowaad. Waxaan rajaynayaa in kulammada kuwani ka dambeeya ay ku jiri doonaan tartamo dhextaala oo ah aqoon isweydaarsi, in labada ardayba aqoon isweydaarsi ay sameeyaan. Arrimaha extra curriculumku waxay wax weyn ka taraan waxbarashada, waxay xawaash u yihiin waxbarashada fisidada. Anigu waxaan ka haystaa khibrad badan oo Allaha u naxariistay aniga aabbahay Hateeye Jaamac Gaafiney ayaa wuxuu ah aabbihii fisidada ee gobolka Awdal. Raggii la shaqayn jiray ayaa maanta halkani joogo, Macallin Ciidi ay ka mid yihiin iyo Duceeyi iyo waa raggii la shaqayn jiray ee fisidada bixi jiray ee Hargeysa tegi jiray. Waxaan garanayaa qiimaha ay waxbarashada u leedahay in fisid la baxo, in fisid la tago, waxbarashadaa qiimaha u leedahay. Markaasi aad iyo aad baan anigu u dhiiri gelinayaa in fisidadu intani ka ballaadhaan, in ardaydu intani isdhexgalka uu ka ballaadho. Marka maamulka maanta bilaabayna waan uga mahad celinayaa. Xamsane aad buu ugu ammaanan yahay inuu ku soo dhiirado oo uu halkani yimaado. Guddoomiyihii waxbarashada degmadiisa ee Fadxiyana salaam baan halkani uga dirayaa iyo guddoomiyihii gobolka ee Jaamacba. Insha Allah waan rajaynayaa idinkuna markay idiin yimaadaan ardayda ka socota magaalada Boorama ee dugsigani ama dugsi kaleba ha idiin yimaadaane inaad si fiican u qaabili doontaan.